الشيطان إن خالفتها أفلحت في الأولى وفي أخراك، أفلحت في الأولى وفي أخراك. النفس والشيطان إن خالفتها
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. قالوا إن يسرق فقد سرق أخ له من قبل، فأسرها يوسف في نفسه ولم يبدها لهم. قال أنتم شر مكانا والله أعلم بما تصفون. Darsigan wuxuu ka bilaabanayaa aayadda 77 ee suuratu Yuusuf. Waxaa weli inoo soo socotay qisadii Nebiyullaahi Yuusuf calayhi salaatu wasalaam, Allahu inuu kaga warramayey. Waxaa inoo dambeysay xeeladii shareecada ku bannaanayd oo Nebiyullaahi Yuusuf walaalihiisii kale uu kala haray walaalkii ay isku hooyada ahaayeen, oo culimmadu ay yidhaahdeen Binyaamiin ayaa la odhan jiray. Waatuu la haray markay ambabaxayeen weelkii wax lagu miisi jiray, waa tii nebigu amar ku bixiyey calayhi salaatu wasalaam in lagu dhex qariyo walaalka ay isku hooyada ahaayeen weelkiisa. Dabadeedna markaas inta laga dabaqayliyey markay dhaqaaqeen walaalihii la yidhi waxbaad xadeen oo dad tuuga ah ayaa tihiin dadkiinaan safarka ahow. Dabadeedna intay arrintaa aada uga argagaxeen waatay yidhaahdeen intay kusoo jeensadeen, war maxaad weydeen? Annagu wax ma xadine, waxa idinka maqan muxuu yahay? Markaasna waa tii loo sheego leeyeen saacii ama halbeegii wax lagu kiili jiray ayaa la waayey oo idinku maqan, qofkii keenana intaan wax la baarin hal rati rarkiisa ayuu leeyahay. Dabadeedna arrintaas waatay ka hor yimaadeen oo yidhaahdeen Ilaahay baan ku dhaaranaye, arlada uma imaan inaanu wax fasaadinno, maxaa yeelay tuugadu arladu la fasaadiyo wey, sidayadana kuwa tuuga ah oo waxda ma nihin, waatay yidhaahdeen. Dabadeedna waa tii lagu yidhi haddii la idinka helo, qofka laga helo abaalkiisu muxuu yahay, maxaa lagu ciqaabayaa? Iyagaa xukumay. Marka waatay yidhaahdeen markaas qaaluu jazaauhu man wujida fii raxlih fa huwa jazaauh, qofkii laga helo isagaa la addoonsanaya ee la qaadanaya. Waana qaanuunkii ama sharcigii iyaga agtooda ka jiray weeye. Ilaa Nabiyullaahi Ibraahim qofka tuugga ah cidduu wax ka xaday ilaa sanad in loo dhiibo oo dadkaas ilaa sanad ay ku shaqaystaanoo addoon uu u noqdo. Dabadeedna si aan loo fahmin waatuu ku bilaabay weelashii raggii kale baaritaanka. Raggii kale markii lasoo dhammeeyey ayaa loo yimid weelkii walaalkii isku hooyada ahaayeen, suwaacii ama siqaayadii waa tii laga soo saaray. Haddee xukunkii hore buu u dhacay, iyagaa xukumay. Markaasna waa tii la yidhaahdee idinkaa xukumaye, isagaa loo qaadanay. Allah marka waatuu ina soo yidhi subxaanahu wa tacaala kadalika kidnaa liyuusufa maa kaan liyaakhuda akhaahu fii diini lmaliki ilaa an yashaaa Allah. Ilaahay baa sidaa u fahansiiyey Nabiyullaahi Yuusuf xeeladda inuu sidaa u sameeyo. Ilaahay baa ugu xeeladeeyey, maxaa yeelay waa xeelad ee wax badanoo masaalix ay ka ratimayaan oo ugu dambeynta keenaysa Nabiyullaahi Yacquub iyo reer Yacquub oo dhan inay Masar usoo guuraan, sidaynu arki doono. Allah wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala Nabiyullaahi Yuusuf awood uma lahayn inuu walaalkiis ku qaato xeerka ninkii boqorka waddanka ka ah diintiisa inuu ku qaato, maxaa yeelay xeerku waa diin, waa wax la aaminsan yahay weye. Suurtagal uma ahayn, maxaa yeelay xeerka Masar ka jira wuxuu qabay qofka tuugga inta la garaaco dabadeedna wuxuu xaday in lagu laalaabaho laba jibaar in laga qaado. Halkaas ayaynu joognaa. Marka wiilashii marka walaalaha ahaa talaa ku barahasatay hadday arkeen saacii ama weelkiioo laga soo saaray walaalkoodii ee la aabbaha ahaa weelkiisii, iyagoo weliba u jeeda tan kalena xukunka lagula wareegayo oo lagula harayo iyagoo ay xukumeen, waxa weeye talo waa ku caddaatay. Arrintaasi waa culays bay ku noqotay, waxaysan sugayn oo kusoo booddo ah ayay ku noqotay.
Qaaluu markaa waxay yidhaahdeen, in yasriq hadduu waxaday wiilkaas, faqad xaqiiqe ah saraqa waxaa u xaday horay akhun walaal oo lahu isagu uu leeyahay min qablu hor. Hadduu waxaday bah waxa weeye weligood waxadi jiray. Dadku hadday fashilmaan wax badan oo aan sax ahayn ayaa qofku isaga hadla. Markay arkeen meeshii fashil inuu ka dhacay oo wiilkii iyagu ay xukumeen oo maxaanku idhahdaa aabbahood haddee cahdi iyo ballan adag ay ka soo qaadeen wiilka inuu soo celinayaan, haddanay arkeen wiilkii inay lala wareegay, waa inay waxuun marka maxaanku idhaahdaay waa inay keenaan oo ay ku jawaabaan. Jawaabtoodii waxay noqotay ugu horreyn waxay yidhahdeen waxaa waxadi wiilkan mid ka hore isaga ka horreeyey oo walaalkiis ah ayaa hadda ka hor waxaday. Waxay u jeedaan Nabiyullaahi Yuusuf calayhi salaatu wasalaam. Muxuu xaday? Culimmadu xadiis ku soo arooray ama nas ku soo arooray ma jiro. Waxa ay ku eedeynayaan Yuusuf, layskuma hayo akha ay sheegayaan inuu Yuusuf yahay, waana Yuusufna iyagu waa hor fadhiyaa, laakiin iyagu garan mayaan. Culimmada qaarkood waxay yidhaahdeen waxaa jidhay islaan Yacquub la dhalatay oo ina Isxaaq ah oo ilmo Isxaaq ugu weynayd. Marka Isxaaq wuxuu lahaa shakad dahab ah, hadba waxaa hayn jiray owlaaddiisa midka ugu weyn, haweentaasa hayn jidhay marka shakadaas. Yuusufna iyadaa waagii hore korisay oo haysay oo dhaqaalayn jidhay. Xoogaa markii madaxa uu soo qaaday ayaa Nabiyullaahi Yacquub wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, walaalay igu soo wareeji wiilka. Arrintii bay aada uga xumaatay, xeelad bay degtay marka si wiilka ay u haysato. Waxay samaysay wiilkii bay dhar fiican u soo labistay, markaasay shakadii hoosta u soo gelisay, ugu soo xidhay. Waana ilmo yaroo aan waxba iska difaaci karin. Waa ku soo wareejisay. Hadhow bay qayliso, waxay tihi shakadii dahabka ahayd waa la ahay, lama hayo, Yuusuf baa xaday. Labaariya wiilkii baa laga soo saaray. Xeerka u yaalana muxuu ahaa? Qofka waxada in loo qaato ilaa Nabiyullahi Ibraahim calayhi salaatu wasalaam. Saasaa wiilkii loogu soo celiyey eedadiis. Culimmada qaarkoodna waxay yidhaahdeen maya waxaa jidhay islaan ayeydiis ahoo hooyadiis dhashay oo gaalad ahayd oo sanam caabudi jidhay. Ayaantii damaa Yuusuf sanamkiibuu arkay, sanamkiibuu soo qaaday, waa burburiyey, markaasuu tuuray. Taasna waa la yidhi. Si kastaba ha ahaatee waa eed iyaga hadda aan waxba u tarayn, fashilna muujinaysa. Qaaluu waxay yidhaahdeen in yasriq hadduu waxaday Binyaamiin faqad xaqiiqe ah saraqa waxaa u xaday akhun walaal lahu isagu uu leeyahay min qablu hadda ka hor. Walaalka ay sheegayaana waa Yuusuf. Fa asarahaa wuu qarsaday Yuusufu Nabiyullaahi Yuusuf fii nafsihi, naftiisu wuxuu ku qarsaday hadalkan soo socda. Walam yubdihaa mana muujin hadalkaas, lahum iyaga uma muujin. Qaala wuxuuna yidhi antum idinka ayaa sharun shar badan oo cidda aad eedeynaysaan idinkaa ka shar badan makaanan xagga darajada. Wallaahu allahna aclamu waa og yahay bimaa tasifuun waxa aad sifaynaysaan inay arrinta aysan waxba ka jirin oo aad sheegaysaanna Ilaahay waa og yahay. Waa ka qalbigii sidaa iska yidhi, niyaddu sidaa iska yidhi, umana sheegin. Maxaa yeele hadduu warka oo maqashiin lahaa dee waa shakin lahaayeen oo waxay odhan war ninkaani ma wax horuu ogaa. Waa ka fa asarahaa wuxuu qarsaday haadaas damiirka ah iyo walam yubdihaa haada ka noqonaysa, labadaba waxay u noqonayaan wallaahu antum sharun makaanan wallaahu aclamu bimaa tasifuun. Oo waxay ku tusinaysaa inay bannaan tahay mararka qaarkood shay gadaal jira lafdan wa rutbatan in damiir loo celin karo. Waa ka ilan damiirkaas waxaa loo celiyey macnaha hadalka uu soo wado ayaa loo celiyey. Fa asarahaa wuu qarsaday Yuusufu Nabiyullaahi Yuusuf fii nafsihi, naftiisa wuxuu ku qarsaday, ile wuxuu naftiisa ku qarsaday waata. Walam yubdihaa umana muujin lahum iyaga oo hadalka kor uma qaadin, laakiin naftiisu wuxuu ku qarsaday hoos wuxuu iska yidhi. Qaala wuxuu yidhi antum idinka ayaa walleh sharun shar badan makaanan xagga darajada. Maxaa yeelay waxaadba isku daydeenba inaad wiilkii gibinka ahay walaalkiina ah inaad dishaan, bal haddii dil bay ugu talagaleen si ceel salkiisa ku rideen. Waa ka kan kalena haddee Way dhibi jireen. Odaygii laftigiisa Yacquub ahaa ayay waxa weeye welwel iyo walbahaar badan u soo jiideen oo been u sheegeen. Wallaahu Allahna aclamu, waa ogyahay, bimaa tasifuun, waxaad sifaynaysaanna Ilaahay waa la socdaa subxaanahu wa tacaala. Qaaluu waxay yidhaahdeen: yaa ayuha alcasiizu, warooy ninkan casiiska ahow, wasiirka ahow, inna lahu, wiilkaani wuxuu leeyahay oo u sugnaaday, abban, aabbaa u sugnaaday, aabbuu leeyahay, shaykhan oo duq ah, kabiiran oo aad iyo aad u weyn, oo wiilka aan ka maarmi karin, oo jeclaa, oo ballan aanu ka soo qaadnay. Sidaa daraaddeed fakhud, qaado, axadanaa, qofkayo, makaanahu, booskiisa, isaga beddelkiisa qof kale qaado bay yidhaah. Qof kale hayso, isagana noo sii daa, mid annaga naga midana addoon ha laga dhigo. Innaa annagu naraaka, waxaanu kuu arkaynaa, min almuxsiniin, kuwa ixsaanka sameeya oo wanaagga fala inaad ka mid tahaan kuu arkaynaaye, nin wanaagsan baan kuu aragnaaye. Waxaad yeeshaa, wiilkan kama tegi karne eh, oday duq ah oo naftiisa maxaan ku idhahday ku samriya oo isaga keliya eeganayay ayaa aabba u ah. Aabbahood bay sheegayeen Nabiyullaahi Yacquub. Wiilkaa lagama maarmi kare eh, waxaad yeeshaa noo sii daa bay yidhaah, booskiisana mid annaga naga mid ah hayso oo qaado. Qaala wuxuu yidhi Nabiyullaahi Yuusuf calayhi salaatu wasalaam: macaada Allah, magangeliye Allah, arrintaas Ilaahay baan ka magangallay, an na'khuda, ay min an na'khuda, inaanu qaadanno oo aan la harno, ilaa man qof mooye, wajadnaa aanu ka helnay, mataacanaa, alaabtayadii, cindahu, agtiisa aan ka helnay. Innaa annagu idan waqtigaas qof aanan wax ka helin qof aan ahayn haddaanu qaadanno, la daalimuun, kuwa dhaalimiin oo dulmi falay ayaanu noqonayn. Qaala wuxuu yidhi: macaad Allah, ay acuudu, waxaan magan gelayaa. Mastarkan waxaa lagu kordhigay ficil u qadaranoo lafdigiisa waa la garanayo. Acuudu macaad Allah, acuudu waxaan magan gelaya, macaad Allah, Ilaahay macaadan, magangeliyo Allah ayaan magan gelaya, an na'khuda, ay min an na'khuda, inaanu qaadano, ilaa man qof mooye, wajadnaa aanu ka helnay, mataacanaa, alaabtayadii, cindahu, agtiisa. Innaa annagu idan waqtigaas haddaan qof kale qaadanno, la daalimuun, kuwa dhaalimiina baan nahay. Halkaa waxaa kaaga soo baxaya, ileen aayaddan qaacidada ay sheegtay waa qaacido xaq ah 100%. Walaa taziru waasiratun wisra ukhraa iyo aayaadka la midka ah ayay taageeraysaa, qof dembi uu galay cid kale inaan loo qaadan karin. Meesha Soomaalidu ay tidhaahdo tuug haddii la waayo walaalkiisaa la helaa, aayaddaasaa beenisay. Tuuggii wax kaa xaday hel oo raadi, haddaad weydid walaalka waxba kaama xadina, waxba kuuma dhimin. Inkastoo ay macnaha ballaariyeenoo macnaha haddaad kii wax kaa dilay weydid walaalkiis baa la helaayoo la dilaabaa xataa soo gelaysa. Mahmaahaha dulmiga ku dhisan bay ka mid tahayo Soomaalida dhaqanka u ah. Allah mustacaan. Qof aan eedgelin, maxaanku idhaahday, qof kaloo eed galay looma qabsan karo. Gacanimo waxay goyso ayay leedahay, waa tii la yidhi. Allah wuxuu yidhi: falama stay-asuu, markay ka quusteen, minhu, Yuusuf markay ka quusteen inuu wiilkii u sii daayo, khalasuu, waxay gaar ugu baxeen walaalihii gaar, khalasuu, gaar ayay u baxeen, najiyan ay mutanaajiina, xaal ay yihiin kuwa gaar u shiraya oo gaar u faqaya. Warbalaantashanna yidhaahde hadday Yuusuf ku celceliyeen, war waa kaas wiilkaa noo sii daa ee kama tegi karno, culays baana saaran, waka ah waa ka diiday. Dabadeed shir gaaray u baxeen. Falama stay-asuu, markay ka quusteen, minhu, Yuusuf inuu wiilka u sii daayo, khalasuu, gaar bay u baxeen, dadkii bay ka dhex baxeen, najiyan xaalay yihiin kuwii koodayaho arrintaa ka shiraya. Qaala wuxuu yidhi kabiiruhum, najiyan mufrad iyo maxaanku idhahdaa mudakar iyo mu'anath iyo jamac, kulli mastarka waa laga cabira. Qaala wuxuu yidhi kabiiruhum, koodii ugu weynaa hadday gaar u baxeen, kii ugu weynaa wuxuu ku yidhi oo taladu soo jeediye weeyehe: alam taclamuu, war ma weydaan ogeyn, anna abaakum, aabbihiin, qad xaqiiqe eh, akhada, inuu qaaday, calaykum, korkiinna, mawhiqan, ballan adag inuu idinka qaaday, oo min Allah, Ilaahay xaggiisa ah. Macnaha magaca Ilaahay inaad ugu madheen wiilka inaad soo celinaysaan oo ballan adag inaad ka qaadeen, Ilaahay idankiisa aad kaga qaadeen. War arrintaas ma weydaan ogeyn? Alam taclamuu, ma weydaan ogeyn? Kabiiruhum, culimmadu waa magacyay sheegaan oo Roobiil buu ahaa iyo Yahuudaa buu ahaa iyo waxba hadeer magacaas inaga ina tarimayo. Waa kii ugu da'weynaa ayaa soo jeediyey talada. Alam taclamuu, ma weydaan ogeyn, anna abaakum aabihiin qad xaqiiqee akhada inuu qabtay calaykum korkiina mawhiqan ballan adag oo min Allah Ilaahay xaggiisa ka ahaatayo, Ilaahay magaciisa aad kula ballantay. Sidoo kale wa min qablu, ay wa taclamuu waxaad og tihiin, min qablu hadda ka hor, maa faradtum ay tafriidakum xadgudubkiina aad ku xadgudubteen, fii Yuusufa Yuusufna aad ku xadgudubteen hadda ka hor, taasna waad ogtihiin oo waa xusuusan tihiin inaad wiilkii kale oo walaalkiisa iskooyada ahaayeen god inaad ku rideen, waad ogtihiin. Iyadana waa eed laba. Waa ka wa min qablu maa faradtum waxay la socotaa alam taclamuudaa hore ayaa iyadana ku camal falaysa oo waxay ugu camal falaysaa wa taclamuu waxaad kaloo ogtihiin, markaa nafyiga ka saar ama istifhaamka, waxaad kaloo ogtihiin min qablu hadda ka hor maa faradtum ay tafriidakum, ilan maadaana waa tii masdariyada ahayd, xadgudubkiina aad ku xadgudubteen fii Yuusufa Yuusuf wixii aad ku samayseen waa ogtihiin, waa xusuusanaysa. Sidaa daraaddeed labadaa eedood oo aynu horey u gallay darteed meesha kama wada tegi karno, inagoo faramaran odagii uma wada tegi karno. Sidaa daraaddeed falan abraxa anigu ka zuuli mayo al arda arlada Masar, anigu ka zuuli mayo, ka tegi mayo, xataa yadana ilaa uu iiga idno lii aniga abii aabbahay uu iga idno inaan ka soo tago, ow amase yaxkum allaahu allah uu iiga xukumayo wiilka lii aniga uu iga xukumayo oo wiilka Ilaahay ii soo daynayo. Labadaa haddaan mid la helin anigu waa joogayaaye iska taga. Waa kan falan abraxa ka zuuli mayo, ka tegi mayo al arda arlada Masar baa loo buu ujeedaya, xataa yadana ilaa uu iiga idno lii aniga abii aabbahay inaan soo baxo waddanka aan ka soo tago, aw yaxkum allaah ama allah uu ii xukumo, macnaha wiilkii lii aniga oo wiilkii anoo wada markaa aan soo tago, si kale ma tegi karo buu yidhi. Wa huwa Allahna khayrulxaakimiin, inta hadda wax xukunta Allaha ugu xugun fiicanoo xukunkiisu ugu khayr badan yahay wey. Waa rajogelin Ilaahay bay ka rajeynayaan subxaanahu wa tacaala wiilka inuu usii daayo. Irjicuu marka laabta buu yidhi intiinii kale, ilaa abiikum aabbihiin ku noqda, Nabiyullaahi Yacquub u taga, oo faquuluu waxaa ku tidhaahdaan yaa abaanaa aabbahayow, ina bnaka wiilkaagii Binyaamiin saraqa wax buu xaday, wamaa shahidnaa annaguna kuma aanaan markhaanti kicin oo ku markhaanti kici mayno ilaa bimaa kii mooye calimnaa aanu ogaanay, waxaanu sheegaynana annagaa goobjoog ka ahayn weelkii la xaday markii laga soo saaray awrkiisii weelkii uu u siday goobjoog baanu ka ahayn bay yidhaahd. Waa kan faquuluu waxaa ku tidhahdaan odaygii markaad u tagtaan yaa abaanaa aabbahayow, ina bnaka wiilkaagii saraqa waxbuu xaday, wamaa shahidnaa kumana aanaan markhaanti kicin, macnaha tuugada wiilkaasi uu xaday uguma aanaan markhaanti kicin ilaa bimaa calimnaa wixii aanu ogaanay mooye, macnaha goobjoog baanu ka ahayn markii suwaaca weelkiisa laga soo saarayey. Wamaa kunnaa mana aanaan ahayn sidayadaba lilghaybi waxa maqan xaafidiin kuwa ilaalinayo ka warhayana ma aanaan ahayn. Macnaha markii wiilka aanu kaa soo kaxaynaynay oo cahdiga aanu kula gelaynay wax imaan doona ma aanaan ogeyn, maxaa yeelay qeybka anagu ma ogine, qeybka Ilaahay baa og. Oo markaanu lahayn wiilka ilaa wa ilaa noo dhiib, wa innaa lahu la xaafiduun, haddee wax imaan doonana anagu ma ogeyn bay yidhaahdeen. Sidaa daraaddeed wixii yimid eed kuma lihin, sidaa dhaha buu yidhi. Was'al sidoo kale waxaa ku tidhaahdaan buu yidhi odagii, was'al warayso alqaryata ay ahla alqarya, qaryada dadkii deganaa, waa magaaladii markaas safarka loo aadayay oo Nebiyullaahi Yuusuf uu joogay calayhi salaatu wasalaam. Was'al warayso aabbow dhaha alqaryata qaryada dadkii deganaa baa loo jeedaay, daaraha iyo guryaha lala hadli maaye. Allatii qaryadaasu kunnaa aanu ahayn fiihaa dhexdeeda oo safarka aanu ka soo raranaynay dadkeedii bal warayso. Walciira safarkiina warayso, allatii safarkaasoo aqbalnaa aanu soo qaabilnay oo macnaha aanu isaga hor nimid fiihaa magaaladaas. Safarkaani macnaha waa safar iyaga la socday oo dhulkoodii ka tegey oo Masar ay isla tageen oo ay wada safreen. Safarkaani la socdayna aanu iska warhaynayna iyagana warayso, waxay kuu sheegayaan xaqiiqada dhacday. Weelkii wiilkii weelkiisii In laga dhexelay waa ka. Walciira, safarkiina warayso, allatii safarkaasoo aqbalnaa aanu soo qaabilnay, macnaha aanu iska hor nimid weeye, aanu wada soconnay, fiihaa qaryada, waa Masar, magaaladii raashinka laga soo safarsanayay. Wa innaa annaguna dhaha la saadiquun, kuwa run sheegaya ayaanu nahay, oo warku maanta waa naga dhab, sida ayaantii hore kale ma aha, run baanu sheegaynaa. Waa ka. Wa innaa annaguna la saadiquuna, kuwa run sheegayaanu nahay. Qaala wuxuu yidhi, marka wiilashii waa tageen, waxay ku soo noqdeen dhulkii Shaam, odaygii bay u yimaadeen, waa u warrameen. Jawaabta odaga baa halkaa marka Nabiyullaahi Yacquub calayhi salaatu wasalaam ayaa inoo ka bilaabanaysa. Wabilaahi towfiiq, sala allahu calaa Maxamedin wacalaa aalihi wasaxbi ajmaciin.
النفس والشيطان إن.